Gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Saaxil ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda ka taagan hamaha shidaalka ee magaalada Berbera. Bixinta warkaasi waxaa magaalada Berbera inooga soo diray waryaheena Maxamed Cabdulaahi Soo Fadhiiste oo magaalada Berbera ku sugan.
Guddoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Saaxil, Mudane Cali Axmed Kooshin, oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa ka hadlay buuqa iyo sawaxanka ka taagan haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera, isagoona tilmaame ka bixiyey dhibaatada ka iman karta haddiiba haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera lagu wareejiyo shirkado gaar loo leeyahay. Waxaanu guddoomiyuhu hoga tusaaleynayaa balqaabka ay haamuhu hore ugu shaqayn jireen iyo qaabka la doonayo hadda inay u shaqeeyaan. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Xilligaa ina Cigaal ku wareejiyey haamaha shidaalka, waxaa shidaalka keeni jiray shirkado bareefada iyo shakhsiyaad ganacsataa oo shidaalka keena, oo qofba taangiis ka haysto amba shirkadiba taangi, oo nin waliba taangigiisa shidaalka ku shubto, hadduu doono 12-ka habeennimo uu shidaalkiisa kala baxayo. Waxaana jiray maareeyo dowladdu magacowday oo haamaha kaydka shidaalka Berbera maamuli jiray, balse ma jirin awood dowladeed oo barotikool leh oo uu ku maamuli karo haamaha shidaalka iyo cidduu shidaalku ugu jiro. Inuu nidaamka saxa ah ku maamulo maareeyahaasi awood uma heli kari jirin, waayo xilligaa dowladdaan awood badan lahayn. Waxa kale oo jirtay shakhsiyaadkii amba shirkadihii shidaalka ku shuban jiray oo shirkadiba taangi ay iska leedahay, 1da habeennimo amba 12-ka habeennimo amba harka cad ay shidaalkeeda kala baxdo, oonay qolona qolo kula shuraaka ahayn taangi lafteeda. Raggii ugu tunka waaweynaa xilligaa ee haamaha haystay iyo madaxweyne Cigaal baa xagga siyaasadda lafteeda iskaga hor yimid. Kol hadday iskaga hor yimaadeen, weliba niman reer Saaxilah oo kuwan iminka lagu wareejinaye la sheegayana ay ka mid yihiin, inay halisteeda leedahay buu ogaaday. Waxaa kaloo jiray ganacsatadaasi ayagaa shidaalka keenaya, markay doonaan la baxaayey, cid kaloo keenaysa shidaal lamay jirin. Dabeed shidaalka intay maanta dee ka dhammeeyaan, hadduu doono 2 biloodba shidaal waddanka ma imanoo khatar buu waddanka ku sugnaa. Sababta keentay dabeed inuu ka wareejiyo, gacan cid kale ku wareejiyo oo nidaam u samaysa, oo ta kale uuga dan lahaa isagu markaa waxaanu ka qaban karaynoo ganacsatada maamuli karo oo kayd shidaal oo 50,000 oo mitirtan oo kayd mar walba inuu yaallo, aanu dalku shidaal la'aani ku dhici karin mar walba, ayaa waxa weeye ayaa ku kalifay. Xilligii xukuumaddani timi, madaxweyne Siilaanyo waxaa laga wareejiyey Total shaqadii, waxaa la wareegtay shaqadii xukuumadda. Xukuumaddu markii ay la wareegtay, runtii Total waxay keentay haamihii nidaam iyo instruction maamul. Haamihii wax waliba gelayeen, gaadhi aan naafta ahayn inaanu gelin, dadka bannaanka ay ka joogaan, shidaalka inay kaantaroolaan, kaydkaasi inuu mar walba ku jiro, cid walba inay odhanaysay markuu shidaalku dhowdhowyo waa inaad dalabtaayood keentaa shidaalkaagii. Inta markabka soo raran ee soo socda ee shirkadaha u imanaya iyo shidaalka yaalla markaa way isku balance garayn jireen si aanu dalka shidaalku uga wada bixin, oo aanay ganacsatadu aanay xor u ahayn inay maalin ka wada saaraan shidaalkaba oo dabeed 2 wiigoo shidaal la'aani dalka ay ka dhacdo. Xukuumaddu waxay ugu timi nidaamkii oo halkii yaalla, ayaduna waxay martay maamulkii ay keentay nidaamkii Total oo way kaantarooli kari jirtay shidaalkii, kaydkiina wuu yaallay. Maalin walba waxa weeyaan markuu shidaalku yaraanayo gobolba tire xadidan bay siin jirtay. Intaasaad shirkad heblaayay maanta iibinaysaa oo mitirtan baa la odhanayay. Intuu doono maalin qura kama wada saarayn shirkadina waxa haamaha ugu jira. Nidaamka gacan ku haynta dowladnimadu uu leeyahay waa in la kaantaroolo dadkaa rayidkii ganacsigooda waxaan shidaalkan aynoo keenaan. Waxaana jirta shidaalkan inoo yimaadaa ma jirto dal keliya oo Somaliland shidaal ka soo iibsata oo inoo ogol. Waxa inoo yimaadaa waa kontrabaan, badaha laga soo iibsadaa.
Dee waxay ku simantay kontarabaankoo la waayo, waddanka shidaal la'aan baa ka dhacaysa haddii aanay cidi gacanta ku hayn oo iibkooda aan xataa dee la kantarooleynin. Marka taas laga yimaado, cawaaqib xumada iyo dhibtay shacbiga reer Somaliland oo dhan ku leedahay oon cid khaas u ahayn waxa weeyaan gacanta dawladdoy ka baxdo inay ganacsato khaas ah oo shirkadahaasa ay horta kooto loogu xidhoonay cid kale wax shidaala haamaha kaydkee shidaalkee Berbera aanay ku soo shubi karin. Kol haddii ganacsigana wuxuu doona ha ahaadee cid gaara loo xidho oo la yidhaahdo shirkadahaasuunbaa keeni karaa, dee maalinba halkay doonaan bay geynayaanoo siday doonaan bay ka yeelayaan. Kaydkii dalku helaayay xukuumadda u yaallay ma jiraayo, shidaalkii waddankee la kaantaroolayay ma jiraayo. Halka litir maanta waxay naga siiyaan $1. 2 bilood intaana haysan inay $2 inaga siiyaanoo shacbiga reer Somaliland ka siiyaan waxba kuma aha, oo sharci qabanayo lagu maamulayaa ma jiro. Dee nin waliba waa macaashtoon, maalinba intuu garto inuu macaashku maanta uu ku helaayo ayuu kaa siinaya. Berrina $2 buu litriga kaa siinaya, maalinta dambe shidaal soo yimaadana litir iyo $1.5 hadduu doono. Horta cawaaqib xumada koobaad ay leedahay waxa weeye shacbiga reer Somaliland oo dhan bay u leedahay. Waxay u leedahay inay siday doonaan ugu tagri falaan. Waxay u leedahay ayaga mooye cid kale inaanay wax ka jaban iyo wax ka kala toona aanay keenoo koota looga dhigo. Waxay u leedahay cawaaqib xumo xukuumadda talada haysa lafteeday cawaaqib xumo u leedahayoo maanta haddii waddanka dagaal ku yimaado amba hawli ku timaado, ma garanayaan waxa u yaallo oo wixii gacantooda way ka baxeen. Shirkadaha lagu wareejinaya ay leeyihiin waanu ku wareejinaynaa, ayagaa hantiilayaalkaa, ayagaa maamulkaa, ayagaa management garaynayo wixii.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Somali Cable TV, magaalada Berbera.